Muddadii uu shirku socday, waxay xildhibaanada iyo senatarada si qoto dheer u falanqeeyeen arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga iyo arrimaha bulshada iyo hirgelinta hannaanka federaalka. Sidoo kale, xildhibaanada waxay aad uga doodeen taxanaha taariikheed ee dowladnimada Soomaaliya ay soo martay iyo sida aan marna loo aqbali karin in dalka dib loogu celiyo deganaansho la'aan siyaasadeed, mid amni darro oo horseedi karta dib u dhac ku yimaada hannaanka dowladnimo iyo horumar la'aan hannaanka federaalka. Dood iyo falanqeyn dheer kadib ayaa waxaa soo baxday in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa si bareer ah ay ugu tunteen qaabka ay u magacaabaan wasiirada, taliyayaasha, taliya ku-xigeenada, safaaradaha, xogeyaasha joogtada, agaasimayaasha guud, hay'adaha madaxa bannaan, hay'adaha kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha, garoomada, hay'adda jinsiyadaha iyo maamulka gobolka Banaadir. In madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay ku guuldareysteen siyaasadda amniga dalka guud ahaan, sida la dagaalanka argagixisada, ka hortagga dilalka qorshaysan. Sidoo kale, xildhibaanada labada gole waxay ka soo horjeesteen kufsiga iyo dhaca joogtada ah ee loo geysto shacabka Soomaaliyeed ee isticmaala waddooyinka isku xira Muqdisho iyo Baydhabo, Muqdisho iyo Baraawe, taasoo ay geystaan ciidamada dowladda, kuwaasoo magaca ciidanka qaranka ku gumaada shacabka Soomaaliyeed, iyadoo horey mas'uuliyiinta dalka ugu sarreysa loogu gudbiyey cabashooyin ay soo gudbiyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi. Sidoo kale, caburinta iyo cagajuglaynta joogtada ah ee loo geysto siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Nambar 3, arrimaha cadaaladda. Dal kasta horumarkiisa waxaa furo u ah cadaaladda. Xukuumadda hadda jirtaa waxay la magac baxday Nabad iyo Nolol. Sida la ogyahayna, nolol lama helo haddaan nabad la helin, nabadna lama helo haddaan cadaalad la helin. Sidaa daraaddeed, xildhibaanada labada gole waxay nasiib darro ku tilmaameen qaabka loo maarayo garsoorka dalka, taasoo ay tusaale u tahay inuusan weli cadaalad helin xukuumadda hadda jira wasiirkeedii hore, Xildhibaan Cabbaas Siraaji. Waxaana inta badan la arkaa ama dhaca kiisas ama dacwooyin aan loo maarayn si cadaalada. Sidoo kale, waxaa cadaalad darro xooggan ka jirta qaabka shaqasiinta iyo dalacsiinta ciidamada, taasoo inta badan ka muuqata in cadaalad darro lagu bixinayo shaqooyinka ama magacaabista, iyadoo weliba ay ka muuqato kala fadilaad beelaha Soomaaliyeed dhexdooda ah. Tala soo jeedin. Markay arkeen hamijabka iyo rajabeelka ka muuqda shacbiga Soomaaliyeed, markay qiimeeyeen qaabka xukuumadda u maarayso siyaasadda amniga dalka, taasoo sababtay inay niyadda nabaddiidka soo noolaato, iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah si waafaqsan qodobka 69aad ee dastuurka qaranka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka, waxay talo ku soo jeedinayaan in golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xil weyn iska saaro, dib u eegisna ku sameeyo qaabka uu ku socdo hoggaanka dalka, si looga badbaado deganaansho la'aan siyaasadeed inuu galo dalka. Wabillahi towfiiq.